بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: والسادس الإيمان بالأقدار، فأيقن بها ولا تماري، فكل شيء بقضاء وقدر، والكل في أم الكتاب مستطر، لا نوء لا عدوى ولا طير ولا عما قضى الله تعالى حولا، لا غول لا هامة لا ولا صفر، كما بذا أخبر سيد البشر. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul liimaam alxaafid Alxakami raximah allahu tacaala. Waxaynu ku jirnay markuu ka hadlayay xadiiskii Jibriil oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku weydiiyey arrimo ku saabsan diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa islaam maxaa la yidhaahdaa, iimaan muxuu yahay, iyo ixsaanku muxuu yahay. Waxaynu ku soo jirnay arkaanul iimaanka. Shan ka mida arkaanu iimaanka waan soo sheegnay, kii lixaad buu inta ka bilaabaya. Wasaadisu, kan yacni lixaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah, rukniga lixaad. Wasaadisu, kan lixaad oo ka mid ah arkaanta iimaanku, aliimaanu bilaqdaari, waa qadarta in la rumeeyo weeye. Fa ayqan, aqoonso, bihaa, arrinka isaga ah, walaa tumaari, hana ka shakiyin. Fa kullu shayin, shay walbaa, biqadaa'in, qada Alla subxaanahu wa tacaala uu gooyey weeye, iyo wa qadar, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray. Wa kullu dhammaantoodna, waalkullu dhammaantoodna, fii ummi alkitaabi, lowxulmaxfuudka dhexdiisa, mustadar, mid lagu qoro weeyaan. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, qofku inuu rumeeyo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu qofka u jaangooyey iyo qofkan waxa ku dhacaya inay yihiin Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray oo xukumay, waa qofku inuu rumaysan yahay. Waxay ka mid tahay arkaantii an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari, yacni qadartii in la rumeeyo, wax kasta oo socdaana inay ku soconayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaartiisa iyo waxa la xukumay. Waxa la Qur-aankiisa ku leeyahay: Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba waanu abuurnay, qadar iyo jaangooyn ayaa qofka isaga ahi ama wax walba lagu abuuray. Wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Aayaad kale: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Wax kastoo kugu dhacayaan waa idanka Allah subxaanahu wa tacaala, horaa loo qoray. Marka qofku inuu og yahay wax kastoo ku dhacaya iyo wax kastoo qofka maraya inay yihiin wax Alla subxaanahu wa tacaala horay Alla u xukumay. Ilaahay wuxuusan xukuminna, Ilaahay wuxuusan kuu qadarinna, ama Allah subxaanahu wa tacala aanu qadarin oo aanu xukumin, wax soconaya maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Aba Saciid Alkhudri baa wuxuu leeyahay, ama taabiciga xadiis ka warinaya wuxuu leeyahay, annahu baynamaa huwa juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Aba Saciid baa waxaa laga wariyey maruu nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiyey, jaءa rajulu min alansaari, waxaa yimi nin ansaarta ka mida u yimi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa nusiibu sabyan. Duulaan baa lagu jiray, maqaasidii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida bay ahayd. Nin baa marka nebigu wuxuu ku yidhi: annagu Yani dumar iyo baanu helnaa marka duulaanka la galo. Marka wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: kayfa taraa bilcasli? Rasuulka Ilahay oo casliga see u aragtaa? Casliguna waxa weeyaan ninka oo haweentiisii ama addoontiisii intuu u galmooday, markii ay ka soo dhaweyd shahwadii ama biyihii ka soo dhawaayeen, ka soo bixiyey, bannaanka qubay, ayaa waxa la yihahdaa casli. Marka arrintaas baanu samaynaya, see u aragtaa? Xadiis kale nabiga calayh isalaatu wasalaam, Jaabir mis Anas buu ahaa, wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam xilligiisii waanu samayn jirnay, qur-aankoo soo deganana kama reebin. Marka qaabka noocaasa buu nabiga weydiiyey, wuxuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, casliga seebaad u aragtaa? Ninku haweentiisa u tagaaya, yacni waxaa laga yaabaa ilmahu iyo inuusan maarata iska ilaalinayo gabadha. Marka uu ka hadlaya gabdhi addoontaabay haya oo yani sabigaabay haya. Rasuulka Ilaahay ka waran casliga? Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: aw wa inakum tafcaluuna dalik, sidaas miyaa samaysaan? Laa calaykum anlaa tafcaluu, fainahu laysat nasamatan aw nasamatun kataba allahu an takhruja ilaa hiya kaa'ina. Ma saasaa samaysaan? Dushiinna dhib ma aha haddaa saa samaysaan, yani dhib ma leh haddaa saa samaysaan. Maxaa yeelay fainahu laysat nasamatun, ma jirto naf, naftaas oo kataba allahu an takhruja, Allah uu yani xukumay inay soo baxdo, ilmo yani dhasho, Allah xukumay inuu dhasho ilmahaasi, ilaa hiya kaa'inatu, naftaas waa ahaanaysaa. Ama casli ku sameeya ama ha ku samaynina, marba haddii Allah subxaanahu wa tacaala qoray waa imaanaysaa. Marka xadiiskaas wuxuu kutusayaa adugu waxaad doonaysa ma aha, waxaan waa wax Allah subxaanahu wa tacaala si kastaa waxyaala la isaga ilaaliya u gashato, u isticmaasho, Ilaahay subxaana wa tacala wixii qoray baa imaanaya. Inkasta culummadu markay ka hadlayaan xadiiska maalan, yani xadiis kale ajanabiga la weydiiyey oo waxa uu leeyahay daaka wa'dun khafiy, yani waa ilmaha dumarka waad garanaysa gabdhaha, waida almawudatu su'ilat, gabdhaha wixii lagu aasay waa la isweydiinaya, ilmaha oo yaraanta lagu aaso lagu dilaa la yihahdaa. Marka xadiis baa wuxuu leeyahay intii la weydiiyey daaka alwa'du alkhafiy, ilmihii la dilaayay oo kale oo qarsoon weeye taas. Marka culamadu marka waxay yidhaahdaan yani tan dambe oo diidmada ahi waa yani waa karaahiya weeye qofku inuu saa sameeyo. Laakiin culamada fuqahada markay ka hadlayaan casliga iyo bahlahan waaqiga la yidhaahdo oo la isticmaalo, ninku haweentiisa u isticmaalo, uu uga ilaalinayo uurkii wixii la mid ah, waxay yidhaahdaan waa inay tahay idanka. Hadday gabadhu gabadh xora tahay, idankeeday ku xiran tahay, adugu iskama samayn kartid, adugu iskama samayn kartid. Laakiin nasiixa ahaan qofku inuu isticmaalo maaha, mar haddii gabadhu ay caafimaad qabto oo hadday ilmaha ku xanuunsanayn ama ay dhib ka soo gaarayn galmadaas ama uurka ay qaadaas dhib ka soo gaaray, inuu isticmaalo maaha. Xadiiska waxaan usoo qaadana marka nebigu wuxuu leeyahay laysat nasamatun kataba allahu an takhruja ilaa hiya kaa'ina, naf ma jira Allah subxaanahu wa tacala qoray inay dhalanayso ilaa waa dhalanaysa. Wax walba marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa iyo qadiisa weeyaan. Wasaadisu kan lixaadi oo arkaanta iimaanka ka mid ihi aliimaanu bilaqdaari, in la rumeeyo aqdaarti weeyaan qofka ku soconaysa. Fa ayqanan, yaqiinso arrinkaas, biha arrinkaa yaqiinso, walaa tumaari, hana shakiyin. Wuxuu saa u leeyahay dad ka mid a firqooyinka muslimiinta baa tilmaamahu qadarta iyo aada uga hadloo diida. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa isagaa yaqiinso oo shakiyaanu marna ku gelin. Fa kullu shayin, shay waliba, biqadaa'in wa qadar, wuxuu ku socdaa shay walba Ilaahay waxa uu gooyey, Allah subxaanahu wa tacaala qadaray. Walkullu dhammaanna fii umulkitaabi, wax kasta oo jirana umulkitaabka waa looxul maxfuudka weeyaane, mustadar waa lagu qoray, yacni min qabli an nabra'aha buu alqur'aan tilmaamay. Wax walba oo kugu dhacay hore Alla u qoray intaan la uuminba. Waxaan saan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani nabigiisu waxau leeyahay wax u horreeyey Alla abuuray qalinka buu ahaa. Qalinkaa waxaa la amray inuu qoro wax ahaan doona ilaa qiyaamaha, sidii buuna ku qoray. Marka wax kasta oo qadarihi inuu ku dhacaysaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu xukumay. Marka waa inaad saad aaminsan tahay weeyaan. Inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin yani qadartu waxa loo yaqaano culummadu waxay sameeyaan maraatib kala duwan bay u sameeyaan oo aada uga hadlaan. Maraatibta waxaa ka mid ah maraatib la yihahdo bikitaab illahi subxaanahu wa tacala, Ilahay wax qoray baa waxa hoos yimaada.
Taqdiir alazali waxa la yidhahdo, qofka kan waxbaa loo qoray, laakiin waxa loo qoray waxay ahayd intaan khalqiga la uumin baa loo qoray in qofkan waxaan ku dhacayaan ama arrintaas u dhacayso. Waxaa kaloo jira taqdiir xawli waxa la yidhahdo. Taqdiir xawliga waxa weeyaan sanadka marka la gaaro, sanad walba wixii sanadkaa dhacaya baa la xukumaa. Waa habeenka loo yaqaan leylatu qadriga. Oo Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay habeenka leylatu qadriga loo yaqaano wixii sanadkaa dhacaya, xataa qofka xajka aadaya waa lasii qoraa, waa xilligaas baa la qoraa. Waxaa kaloo jira taqdiir yacni yowmi ah baa jira, oo qofka maalin walba wixii loo hore loogu qoray lasoo maanguurinaya markaasoo loo qoraya maalinta ayada ah. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay kulla yawmin huwa fii sha'nin. Allah subxaanahu wa tacaala maalin kasta ha noqotee sha'ni gaaro Allah subxana wa tacala ku sugan yahay. Laa nawa, laa cadwa, laa cadwa walaa tiyara walaa camaa qada Allahu tacaala xiwala. Tanna waxay tilmaamaysaa waxyaalahu ee dadkii markii hore mushrikiinta ay isticmaali jireen, dadka muslimiinta ana wax ka mid ay ka soo gaareen. Waxa uu leeyahay laa nawa. Kelmadda nawa waa xidigaysi. Waxay samayn jireen xidigaha oo waxay odhan jireen xidigaas hadduu soo baxo kaa ku beegmo roob buu keenaya. Waxay aamisnaan jireen tasarufka kownka inay wax ku leeyihiin. Haddii xidiga noocaas noocaas soo baxo dabayl baa imaanaysa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku buriyey. Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuhiiru saxaaban baa la subxaana leeyahay. Kan dabaylaha kiciyaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagu waxay aaminsanaayeen xidigaas hadduu xidigaa ku beegmo ama xidigaas hadduu halkaas soo maro in waxaas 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 dhacaayo xidigaasu keenayo. Taas waa marka laa nawa, xidigaysi ma jiro. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah roob da'ay. Markuu waaguu baryey uu nabigu saxaabadii salaada subax markuu tujiyey buu wuxuu ku yidhi: atadruuna maa qaala rabbukum? Rabbigan wuxuu yidhi xalay ma og tihiin? Maya bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi. Addoommadeedu way waa bariistay saakay iyagoo isugu jira mid i rumeeyey iyo mid i beeniyey. Qofkii yidhi xidigaas baa roobka keena, qofkii yidhi roobka da'ayay xidig hebel baa keena, qofkii yidhi qofkaa isagaa Ilahay u beeniyey. Qofkii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa roobka keenana Ilahay baa rumeeyey. Marka xidigaysku ee noocaasu ahaa. Laa naw-a, xidigaysi ma jiro oo la aaminay xidigaas inuu arrintaas isagu uu keenayo. Walaa cadwa, isku daarasha ma jirto. Qofkaana xanuunkaa qaba kanuu geenaya xanuun ku gelinayaa ma jirto. Laakiin waa marka la aaminsan yahay xanuunkaani bidabiicatihi buu u gudbaaya, laakiin biidni illahi buu gudbaaya marka tahay maaha. Qofku inuu ictiqaado xanuunkaani yacni dabeeca ahaan buu yahay xanuunkaan isagu iska u gudbaaya oo qofkaa u gudbaaya, kan ku dhacay, kan ku dhacay, haddaa aaminsan tahay waa arrin xun weeyaan. Waa inaa aaminsan tahay xanuunkan waa gudbaa, laakiin biidni illahi subxaanahu wa tacaala, biidni illahi subxana wa tacaala. Nabigu marka wuxuu leeyahy laa cadwa, isku daarasha ma jirto. Waxaa jirtay nabigu xadiis wuxuu yidhi laa cadwa, xanuun laysku daartaa ma jiro oo dabiica ahaan u gudba isagu, Ilahay inankiisa marka laga reebo. Nin acraabiga istaagay marka wuxuu ku yidhi ninka acraabiga ahi: ara'ayta alibila, rasuulkii Ilaahay oo ibil geela ka waran iyagoo caafimaad qabo meel daaqaya, fa yaatiiha waxa u imaanaya geela meesha daaqayay baciira alajrab, yacni neef geela oo cadhaqaba u imaanaya. Markuu u yimaado xanuunkii baa ku dhacaya. Adna waxaa tahay isku daarasha ma jidda, ka waran? Nabiga su-aashaas weydiiyey. Nabiga marka wuxuu yihi: faman acda alawal, horta kii hore ayaa ku riday? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddaanu qadarin oo Ilaahay uusan kugu qorshayn xanuunkaan uu kugu dhaco, kugu dhici maayo. Marka waa inaad si aaminsan tahay, hana ka tagin inaad iska ilaaliso xanuunkii. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka judaamka qaba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ka carar qofka judaamka qaba saa uga cararto libaha oo kale. Marka waxaa lagu jamcinaya labada xadiis, midna uu leeyahay ka carar, midna uu leeyahay isku dayash, isku yani isku he ya isku daarasha ma jirto odhanaya. See laisu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa haddaad aaminsan tahay xanuunkaana dabeecad ahaan buu isagu iska gudbaa.
Arrinka isaga lama ogola, laakiin haddaad og tahay oo aaminsan tahay in Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuu qadara mooye uusan marna kuu gudbaynin, waxa weeye waa ka cararaysa qofka isaga ah. Saas labada xadiis ee la isu waafajiya. Marka wuxuu leeyahay laa cadwa walaa tiyara. Tiyarna waa baasaysi weeyaan. Waxay samayn jireen shimbir bay baasaysanayaan matalan, ama waxay baasaysanayaan waxay waxa haddii la helo waxa dhacaya mataqaanaa, waxa xanuun baa igu dhacaya, ama waa jiranaya, ama waxaas imaanaya. Tashaa'um baa la yihahdaa. Marka waa baasaysi weeyaan. Walaa camaa qada Allahu tacaala xiwala. Walaa xiwala, xeeladaysi ma jirto qofku uu ka xeeladaysanayo camaa qada Allahu tacaala, alla wuxuu xukumay. Walaa camaa qada Allahu xiwala. Walaa xiwala, xeeladaysi ma jiro qofku ka xeeladaysanayo ama ka guuris uu qofku meeshii wax Alla u qadaray uu ka guuraayo oo uu meel kale u guuri karaa ma jirto. Walaa xiwala, xeeladaysi ma jirto camaa qada Allahu tacala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray uu qofku uu ka xeeladaysanayo. Laa quula walaa haamata walaa safar. Laa quula gaaladu waa isticmaalaan, waxay yidhahdaan ghost bay yidhahdaan. Ghost waxa weye waa jinni lama arko, laakiin qofkaa iska aaminsan inuu jinnigaasi jiro oo wax ku yeelaya, marka quul baa la yidhahdaa. Yaa dadkii la odhan jiray mushrikiintuna way aaminsanaayeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maadaama dadka ay ka cusbaayeen, islaamnimada ku cusbaayeen, wuxuu barayaa waxyaalihii jaahiliyada in laga tago. Marka qofku waa inuu aaminsan yahay waxa wax ku yeeli kara keliya. Nabiga wuxuu xadiisku leeyahay hadday isu yimaadaan jinniga insiga dhammaantood isu yimaadaan oo ay damcaan inay wax ku taraan, waxba kuma tari karaan. Hadday damcaan wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa wax Allah subxana wa tacala ku qora mooye. Marka quulku wuxuu ahaa nooc min aljinni oo aan la arag oo ay aaminsanaayeen inuu wax yeelayo qofka. Muslimiinta ma aqaan isticmaal lahayn, dadka gaalada ahi ghost la yidhahda waxay aaminsan yihiin dadka dhintay baa soo noolanaya oo jinni ah oo yani soo baxaya dhar cadi oo qaba oo qofka wax yeelaya. Marka ghost bay yidhahdaan. Laa haamata waa shimbir, iyaduna shimbir ay waxa weeyaan baasaysan jireen oo hadduu guriga soo dul fadhiisto cid baa dhimanaysa. Taa inagu waan soo gaarno ooba yidhahdaan galeerka maalan hadduu yimaado baadiyaha waxbaa la ohan jiray, shimbirka loo yaqaano galowga maalan la ohan jiray, hadduu guriga soo hor fadhiisto iyo waxbaa mataqaana la ohan jiray baa dhacaya. Gorgorka wax ma garanaya, xoolaa baa la qali jiray. Hadduu gorgor guriga soo dul fadhiisto maalinta neef baa la qali jiray, yani iyadoo maaragtay la aaminsan yahay gorgorkan waxbuu wataa. Marka lama ogola. Shimbir bay iyagu marka haama la ohan jireen. Shimbir noocaas oo u eg bay yidhahdaan meesha gumaysta loo yaqaano ayuu ahaa, hadday arkaan ay baasaysan jireen. Hadday guriga soo dul fadhiisato waa baasaysan jireen. Marka nabiga marka wuxuu yidhi laa haama, shimbirkaasoo la baasaystana ma jirto. Walaa safar, bisha loo yaqaan safar sidoo kale iyaguna waxa weeye baasaysan jireen, kamaa kaana ahlujaahiliyati yafcaluun, say samayn jireen dadka ahlujaahiliyada. Marka waxyaalaha noocaas o dhan lama ogola. Kamaa sidii bidaa arrinkaas akhbara nooga warramay sayidulbashar, basharka kan yani sayidsan. Arrimahana soo sheegay o dhan ma jiraan sidoo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Laa nuwa, xidigaysi ma jiro. Laa cadwa, isku daarasha ma jirto ilaa idanka mooye. Walaa tiyara, baasaysi ma jiro. Walaa xiwalaa, wax ka wareegi karaa ma jiro. Yacni ama inay xeeladii tahay xeeladaysigii, wa ima inay tahay intiqaal qofku wixii loo qadaray uu wax kala raastay. Qur-aanku wuxuu leeyahy khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Walaa xiwala, xeeladaysi ma jiro camaa qada Allahu tacaala, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu xukumay aad ka xeeladaysanaysa, ama wix Alla subxana wa tacala xukumay aad ka wareegaysido aad yani meel kale oo qofku uu noqonayo. Laa quula, quul ma jiro, waa shaydaankan sheegayna wey, ama jinnigii ama goostiga wax loo yaqaano. Laa haamata, shimbirkii la baasaysanayay. Walaa safara, bishaas ay jaahiliyadii safar loo yaqaano ay baasisan jireen. Intaasoo ma jiraan. Kamaa sidii bidaa arrinkaas akhbara uu ka warramay sayid lbashar, yani nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Intaa marka wuxuu ka soo baxay, waxaan ka soo hadlay arkaanu islaam, arkaanu iimaan. Yani xadiiskii Jibriil aad arki og tihiin buu wuxuu ka dhigay ilaa 62 beyd buu ka dhigay sheekhu. Marka arkaanu iimaan iyo islaam baynu ka soo baxnay. Inta wuxuu galayaa nabiga ku yidhi mal ixsaanu? Nabiga wuxuu lahaa alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu Fainahu yaraak. Nabiga marka la weydiiyey ixsaan la yidhi, ixsaanku muxuu yaa la yidhi, wuxuu yidhi waa inaad Ilaahay caabudo, markaa caabudaysa kaannaka taraah, sidii adigoo arkaayo kale. Fain lam takun taraahu, haddaan adigu la arkaynin, fainahu yaraaka, Alla waa ku arkaya. Marka waa martabad saraysa weeyaan. Markaan ka soo hadlayay iimaanka iyo islaamka, waxaan soo sheegnay martabadda hore waa islaam weeyaan, waxaa ku xiga iimaan. Qof kasta oo yani mu'min ama iimaan lihi, martabadda iimaanka joogaa muslim weeye. Laakiin qof kasta oo muslim islaam martabadda jooga iimaan maaha, ma gaarin. Ixsaankuna waa ka sarreeya. Marka oo adoo Ilaahay markaad tukanaysay sidii Ilahay arkayso kale weeyaan. Qofka marka kama suurtoodo inuu yani macaasi iyo dunuub iyo waxa, lianna Ilahay isagoo arkaaya buu wax walba u arkaa. Marka darajo sareysa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, in Alla arkaysa. Alla la arki maayo, hore uga soo hadlay. Adduunka marka la joogo Ilaahay subxaana wa tacala lama arkayo. Waatuu Nabi Muuse ku lahaa: "Rabbi arini andur ilayk", Ilahayow inaan ku arkaan rabaa. Qaala: "Lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahay inaan ku arkaan rabaa." Buurta eeg baa layidhi. Haddaa buurtaas ay meesheeda ku oolaato, fasawfa taraani, way arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, Ilahay markuu isu fayday, istusiye buurtii, jacalahu dakkan, buurta eber bay noqotay. Wakhara Muusa saciqa, Muusena wuu dhacay isagoo markaa miir daboolan. Falamaa afaaqa, markuu soo baraarugay oo suuxitaan ka soo ba'ay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqday, Ilah waa ku noqday. Wa haaliثun, kan saddexaad, martabatu lixsaani, ixsaanka martabadiisa weeyaan. Wa tilka taasina aclaaha, martabadaha xadiisku sheegay tan u sarraysa weeye, ama aclaaha way u sarraysaa, lada araxmaani, Allaha Raxmaan agtiisa tanaa ugu sarraysa. Wa haalisu, ta saddexaad oo xadiiskii Jibriil ka warramay, martabatu lixsaani, ixsaanka martabadiisa weeye. Wa tilka taasi aclaaha, midda ugu sarraysa weeye, lada araxmaani, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa iyadaa ugu sarraysa. Wa huwa ixsaankuna rusuukhu lqalbi, yani hubuutu lqalbi, qalbiga oo ku sugnaado weeye, fi lcirfaani, aqoonta Allah subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala aqoontiisabaa qalbigaaga degaysa. Marka qofka isagaahi marna laga fili maayo marka inuu dunuubtaas iyo waxaa ku dhaco laga fili maayo. Wa huwa ixsaankuna rusuukhu lqalbi, qalbiga sugitaankiisa weeye, qalbiga oo ku sugna weeye, fi lcirfaani, Allah subxaanahu wa tacaala aqoontiisa, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, alghaybu, qaybku ilaa uu ka ahaado, kal acyaani, adoo ujeedo kale. Qaybka wax naga qarsoon Allah subxaana wa tacala miyo aragnaa may? Wuxuu noqonaya kal acyaani, adoo ujeedoo kale. Haddii Ilaahay ku abuurtay oo kuu jeeda, yacni macaasiya dunuub gal kartid. Waan ognahay dadka dunuubta iyo macaasida gaal Ilahay waa ujeedaa subxaana wa tacaala, laakiin martabadaanay gaarsanayn maxay u samaynayaan dunuubta? Maxay u samaynaynaa? Martabadan baan la gaarsanayn ah qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u jeedo mar walba qalbigiisa ku jirto. Marka qalbigiiba waxaa degaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka marna qofka isagaahi lagu arki maayo ama laga fili maayo inuu ku dhaco wax loo yaqaano dunuub wax la mid ah. Wa huwa ixsaanku rusuukhu lqalbi, qalbiga ku sugnaantiisa weeye, fi lcirfaani, aqoonta Alla subxaanahu wa tacaala, xataa yakuuna alghaybu, ilaa wixii kaa qarsoonaa qaybkii uu noqdo, kalciyaani, adoo indhaha ku hayo kale. Yani xadiiska Nabiga alay salaam oo yani Ilaahay caabud kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, yani uu ku macneeyey. Faslun fii kowni aliimaani yasiidu biaacati wayanqusu bilmacsiya. Waxaan malay habeen dambe ama asbuuca dambeba kitaabku waa dhammaad wey insha Allah taala. Faslun, inta wuxuu kaga hadlaya fasalkan uu yahay fii kowni aliimaani, iimaanku ahaanshihiisa uu yahay, yaziidu mid ku ziyaada, biaacati, Ilahay daacadiisa. Markii aad daacadu Alla ku jirto, iimaanka waa siyaadaya. Wayanqusu, uu nusqaamaya, bilmacsiyati, qofku markuu dunuub galo. Marka manhajka ama madhabka Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid a iimaanku yani waa siyaada ama waa nusqaama. Hadduu qofku haddii cibaado ku jiro, iimaankiisa wixii ku jiraan. Haddii mataqaanaa macaasi ku jirto, iimaankaaga hoos u yaalla.
Wa ana faasiqa ahli lmilla, wa ana alfaasiqa, qofka faasiqa oo dunuubta la yimaada, faasiqaasi ahlilmilla uu yahay, yani dadka ahlumillaha loo yaqaan ama ahlu qiblada ah, muslimiinta, yani faasiqoodu laa yukafar, lagu gaalaysiin maayo, bidembi, dembi uu galay, duuna shirki, aan shirki ahayn. Qofka muslimiinta faasiqiintooda ka mid ah oo dunuubta iyo ka dhacaan la og yahay, la odhan maayo qofka isagaa dembigaasuu galay waa gaal, ilaa inuu yani xalaashado mooye ardana duuna shirki, shirki mooye, ilaa ida istaxallahu, inuu xalaashado mooye. Qof baa yidhi dhiigga qofka la dilaayo waa xalaal. Hadduu qofku yidhahdo oo Ilaahay waa xaraamey, uu yidhahdo may, aniga xalaal buu yahay, qofkaas waa gaal weeyaan, leanna wax Alla subxaanahu wa tacaala xarimay buu xalaashaday. Laakiin qofka og isagoo yani inuu xaaraan yahay og oo ka dhaco dembigaasi, la odhan maayo qofka isaga ahi gaal wey, la odhan maayo qofka isaga ahi gaal wey, la odhan maayo. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xaaraan ka dhigay hadduu xalaashado oo halkaa la soo istaago waa xalaal, qofka ku gaalooba. Kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala xoogaa in la isku xukumo waqtigaan waa laga fiican yahay. Dimuqraadiyad in la qaato baa bannaan, gaal weeye, layskuma hay taas, laisweydiin maayo. Wa annahu taxta mashii'ati Ilaahay, mashii'adiisa inuu qofkaasu yahay, qofka dembigu ka dhacay oo aan xalaashanayn oo muslimiinta ka mid yihi, Ilaahay mashii'adiisa buu hoos ahaanaya. Wa an yani in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadaba. Hadduu Alla doonana waa ciqaabaya qofka, hadduu Alla doonana waxa weeyaan Alla waa cafinaya. Taxta mashii'ati illahi weeye subxana wa taala. Hadduu qofku dembi ku dhinto aan shirki ahayn, waxaa leeyahay qofka isaga ahi Ilaahay subxaana wa taala duna wuu cafinaya, duna waa ka qaadaya, dambiga goynaya. Yani madhabka waxaa khilaafsan yani khawaarijta oo kale. Khawaarijtu waxay leeyihin qofka haddii dambi ka dhaco, hadduu sinaysto qofkii, ma xalaashan, laakiin waa sinaysta, waxay leeyihin qofka isaga waa gaal weeyaan, aakhirana naarta hadduu naartu galayo ku waaraya. Soo maarta, aakhira naartu galayo ku waaraya. Waa dadka khawaarijta loo yaqaano. Dambi macaasiya qofkii ka dhacay, maca salaam, qofka isaga gaal weeye, aakhira naartu galaya. Muctasilada waxay yidhahdaan qofka dembigu ka dhaco, waxay yidhahdaan muslimna ma aha, gaalna ma aha, waa faasiq. Waxaa moodaa faasiqana ka dhigeen martabada udhexaysa gaalnimadii iyo islaamnimadii. Aakhira laakiin waxay kala siman yihiin khawaarijta, waxay leeyihiin waa khaalid mukhallad fi naar weeyaan. Saasaa marka u leeyahay madhab alsunna waljamaca, yacni qofka isaga dembiga hadduusan xalaalaysan qof muslima weeye, la gaalaysiin maayo. Hadduu dembigii ku dhinto isagoo aan ka toobad keenin, dembigaas aanu shirki ahayn, taxta mashii'at illaah, xataa haddii naar la geliyo wuu ka soo baxayay. Si axaadiista badan nabigu leeyahy, man kaana yani qofkii qalbigiisa laa ilaha ku jirtay ha laga soo saaro maaragtay naartaas oo kale. Nabigu uu shafaaco qaadayay. Hadda shafaacadaas oo kale oo aan ka hadlayn oo kale, khawaarijtu waa diidan yihiin shafaacadan, yani mu'miniinta iyo ambiyada iyo dadka naarta galay ay u shafaaco qaadayaan, iyagu ma ogola. Waxay qof naar galay maca salaama waa ku waaraya. Marka baabka saanu waxaan uga dhigay cinwaan uga dhigay: iimaanuna yaziidu biالطaacaati wa naqsuhu yakunu biالzallaati wa ahluhu fiihi cala tafaaduli hal anta kalamlaaki aw karusuli. Iimaanunaa, iimaankanagu, yaziidu waa ku siyadaa, biaacaati, daacooyinka Ilahay adeecadiisa. Qofka markuu diin ku dhex jiro oo khayr ku dhex jiro, yacni iimaanku waa siyaadaya. Ma garanaysaan Xandala, saxaabiga la ohan jiray? Maalin maalmaha ka mida buu yani isagoo nabiga ka maqan oo meel jooga buu wax uu Abubakar isu yimaadeen. Markaasuu wuxuu ninkii Xandala ahaa munaafiq buu noqday. Maxaa dhacay? Nabiga markaan la joogno oo nabigu noo sheekeeyey, waxaan moodaa yani qalbiga cirkaasu jiraa sidii inaan anagu maaragtay jannadii. Iimaanku aad buu sarreeya, laakiin markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka nimaana, carruurtii baan la cayaarayna, xaaskii baan la cayaarayna. Abubakarna wuxuu war arrintaa sheegaysa wax ka jira wey, nabiga noo geeyey, nabiga loo geeyey. Nabiga waxaan oranaya maaragtay asaaca bisaaca, yani saacadda cibaadada iyo saacadda reerka. Marka waxaan ka soo wadaa micnaha qofku markuu cibaadada ku jiro oo khayrka ku dhex jiro, iimaankiisu waa siyaasan yahay. Waxaan malay xadiiskaas xagga dambe nabigu wuxuu leeyahay haddaad saad aad tihiin mar walba daa'imi lahaydeen markay la joogtaan saatin, haddaad daa'imi lahaydeen, malaa'igta idin salaami lahayd markaa waddooyinka maraysaan, malaa'igta idin salaami lahayd markaa waddooyinka maraysaan. Lianna dadka cibaadada Ilahay subxana wa taala ku xiran malaa'igtu saaxiib bay leeyihiin. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay dadka jamaacada had iyo goor laasima, masaajidka laasima, malaa'igtu saaxiib bay la noqotaa.
Xadiisku wuxuu leeyahay hadday waayaan oo masaajidka ka waayaan, way baarayaan, way raadinayaan. Fa idaa marida, hadduu jirado, caaduhu way soo boqonayaan. Aduu ma ogid marka malaa'igta Ilahi subxana wa tacala masaajidka kugu baratay oo mar walba aad u imaanaysid oo aad soo gelaysid oo ku arkayaan, hadday masaajidka jamacada kaa waayaan way ku raadinayaan. Inagu ma ogid marka hadduu qofku jirado malagga waa kusoo boqonaya. Marka yani waa cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala saasay ku fiican tahay. Waxaan malinayaa saxaabi la odhan jiray saxaabi kamid saxaabada nabiga oo xanuunsanaa, u malnay baawasiir oo jiranaa oo kici waayey. Waxaa la sheegay inay malaa'igtu salaami jirtay isagoo jiifa, inay malaa'igtu salaami jirtay. Qofka marka hadduu darajada noocaas oo gaaro, malaa'igtu saaxiib bay la noqotaa. Cusmaan ibn Cafaan malaa'igta ka xishoon jirtay. Kayfa laa astaxyi man tastaxyi bihi almalaa'ika, see baan uga xishoon waayey qofkay malaa'igtu ka xishoota, nabigu yidhi. Marka cibaadadu waxay leedahay waxyaalo qofka kale ka duwan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la sheegay laba noo saxaabo ah oo ka tegay goor fiidkii intay la tukadeen. Layr baa hor socda, if baa hor socda, waa mugdi baa la maraya magaalada cawaala Madiina u socda. Hadhow markuu nin walba xaafadiisa aaday, mid walba gaar waxa u raacay waxa weeyaan ifkaas nuurkaabaa raacay. Waa cibaadada ay ku jiraan, khayrka daa'imeen, Ilahay u dhow yihin weeye. Saxaabiga Usayd ibnu Xudayr baa habeen habeenada ka mid a wuxuu ku tukanayey Suuratu Kaaf baan ahayd. Faras baa meel ugu xirnaa, wiil ila Yaxya u dhalana intuu jiif. Marka su qiraa'adii u waday, u waday, u waday ba waxaa la arkay isagii gurigiisii ilaa samadii oo yani wax xidiga la moodaa ay taxan yihiin. Faraskii marka waa diday. Markuu qiraa'ada akhriya faraskii baa didaayay. Marka wuxuu u baqay wiilkiisi. Nabigu uu sheegay, wuxuu yihi: "Wallahi malaa'ig baa helay xalay kugu timi oo Qur-aanka dhegaysanaysay. Haddaad ku wadi qiraa'ada ku wadi lahayd, markuu waagu beriyo dadka arki lahaa." Yani saas ahayd cibaadadu. Marka Ilahay waa shay marka laga hadlaya saas weeyaan. Iimaanunaa, iimaankanagu, yaziidu mid siyaadaya weeye bitaacaati, daacaadka iyo cibaadada iyo khayrka marka lagu jiro. Wayanqusuhu, waa nusqaamaya, wa naqsuhu, cafwan, wa naqsuhu, nusqaamistiisuna oo iimaanku nusqaamaa, yakuunu wuxuu ahaanaya bizallaati, dunuubta markay socdaan. Qofku markuu dunuubta ku jira, zallaadka, dembiyada iyo sibirraxashada micnaha, qofkii markaas kale iimaankiisii nusqaan weeye. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun, buu nabi waxaas leeyahay. Qofka zaaniga ahi ma sinaysto wa huwa mu'minun, isagoo iimaan leh. Qofka khamriga cabaya khamriga ma cabo isagoo iimaankii ah. Qofka waxadaya mataqaana wax ma xado isagoo mu'minka iimaanka yahay. Culimadu ay markay ka hadlayaan, Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay iimaanka waa loo kor qaada, hadhow markuu ka baxo dunuubtii macaasida lagu soo celiya, saas oo kale. Marka qofku dembiyada galo, uu dembiye isugu jiro, iimaankiisu waxa weeye nusqaan weeyaan. Wa ahluhu, iimaanka ahelkiisu, wa ahluhu ahelkiisu, fiihi arrinkaa dhexdiisa, calaa tafaaduli, waa ku kala waxay ku kala sugan yihiin tafaadul, waa ku kala sarreeyaan. Iimaanka dadku waa ku kala sarreeyaan. Marka wuxuu yihi: hal anta, adigu ma la mid baa tahay, kalamlaaki aw karusuli? Adigu ma la mid baa tahay malaa'igtii iyo rusushii? La iimaan maahid micnaha. Waxay ku tusaa marka in lagu kala sarreeyo iimaanka. Aayaadka Qur-aankana waa lagu tusayaa. Maalan Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey waxa uu leeyahay: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi kow, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqu bilkhayraati biidni illah. Soo maarata marka leeyahay qofka leeyahay wa minhum muqtasid leeyahay, dhexdhexaadka la leeyahay, culimadu waxay yidhahdeen qofka waajibaadkii intii waajibaadkaa ku ekaaday oo wax dambi ay ka dhicin, salaaddii waajibka ahayd, soonkii waajibka ahaa, xajkii, wax dambiya kama dhicin, sunnayaal kuma darin, intaasuu ku ekaaday, muqtasid bay ku macnayeen. Saabiq bilkhayraat qofka leeyahay waxa weeyaan waajibaadkii uu la yimi, nawaafishii buu ku daray, xataa wax uu ka baqayo in dambi ka yimaado ka cararay. Soo maarata kan horoo leeyahay fa minhum daalimun linafsihi, kaa dul nafsiis dulmiyey, laba qol bay. Qol waxay leeyihiin waa gaalka laga wadaa, qolna waxay leeyihin maya, waxaa laga wadaa yani cusaatu lmuwaxidiin, dadka maaratay macaasida iyo dunuubta ku jiro oo muslimiinta baa laga wadaa. Micnaha marka soomaal isku mid maaha, waa la kala sarreeya, waa la kala sarreeya. Waad garanaysaa Ilahay ku kala saaray ee Qur-aanka qolaya, yani asaabiquuna asaabiquun kuwaa lagu magacaabay, asxaabulyamiin kuwaa lagu sheegay, way kala sarreeyaan. Qola waxaa yidhi thullatu min alawaliin wa thullatu min alaakhiriin, qolna waxaa la yidhi thullatu min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin. Darajaadka kala leeyahay marka tusaay marka wa ahluhu fiihi calaa tafaaduli Yacni iimaanka ahelkiisu tafaadul bay ku kala sugan yihiin oo ku kala sarreeyaan. Hal anta adigu ma tahay kalamlaaki aw karusuli? May, la mid mahid rusushii, la iimaan mahid rusushii Allah subxaana wa tacala iyo adigu marnaba isku iimaan mahid. Malaa'igta sidoo kale weeye, laa yacsuuna Allaha maa amarahum he wayafcaluuna maa yumaruun. Ilahay wuxuu amray keliyay samaynayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu amray bay samaynayaan, waxay ka tegayaan yani wayafcaluuna maa yumaruun baa la socon leeyahay. Waalfaasiqu almiliyu dulcisyaani lam yunfac canhu mutlaqu liimaani. Kana wuxuu leeyahay waalfaasiqu almiliyu, qofka faasiqa oo ahlu qiblada ah, muslimiinta ka mid oo dunuubtu ka dhacdo, kaasoo dul cisyaani caasinimo u saaxiiba oo yacni cisyaan badan la yimi, lam yunfa canhu laga reebi maayo, loo diidi maayo isaga mutlaqu liimaani, mutlaqu liimaanka loo diidi maayo. Yacni iimaankii qofka isagaa loo diidi maayo oo wuxuu ka mid yahay dadkii buu ka mid yahay muminiinta. Nabiga alayh isalaatu wasalaam, yani qofka dunuuba hadday ka dhacaan, maalan tusaale ahaan hadda dagaalka waa ogtahay, la dagaalamoo kale, dagaalka la dagaalamoo kale, Qur-aanka Allah subxana wataala wuxuu ku leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhraa. Ayaddaas Qur-aanka alla wuxuu ku tilmaamay laba kooxood oo mu'miniina leh. Wain daa'ifataani min almu'miniin iqtataluu, islaynta la islaayana waa la yaqaana, soo maaragta, dagaal bay galeen, waa islaayeen, wamaca dalika iimaanka looma diidin, iimaanka looma diidin, iimaanka waa lagu magacaabay inay mu'miniin yihiin baa lagu magacaabay. Sidoo kale nabiga alayh isalaatu wasalaam saxaabigii wiilkii awow ahaa Xasan soo maahay, uu nabigu leeyahay: ina bni hada sayid, ina bni hada sayidun, Xasan ibni Cali, wiilkaygaasi waa sayid weeyaan. Wasayuslixu Allahu subxaanahu wa tacaala bayna firqatayni cadiimatayni min almuslimiina. Nabiga wuxuu kala dhexdhexaadin doona, yani alla wuxuu ku dhexdhexaadin doonaa oo sulx ku keeni doonaa daraaddiis laba firqo waaweyn oo muslimiin oo dagaalamaya. Yani waxyaalihii dhex maray Cali radi Allahu tacala canhu iyo Mucaawiya radi Allahu tacala canhu, wixii dhex maray soo maaragta, muslimnimada lagama saarin, wamaca dalika dagaal baa ka dhacay, intaasaa ku dhintay, saas oo kale. Marka wuxuu leeyahay shiikhu: waalfaasiqu almiliyu, qofka faasiqa oo milliga ah, ahlu qiblaha ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, dul cisyaani oo cisyaankii la yimi, cisyaanka oo saaxiibka micnaha dembiga leh, lam yunfac canhu laga reebi maayo oo loo diidi maayo mutlaqu liimaani, iimaanka mutlaqa, yani iimaan mutlaqa loo diidi maayo, laga saari maayo. Laakiin biqadri alfisqi waalmacaasi iimaanuhu maa zaala fi intiqaasi. Laakiinse biqadri alfisqi waalmacaasi, hadba qadarkiisa uu fisqigan uu ku dhex jiro iyo macaasidan, iimaanuhu iimaankiisu maa zaala ka suuli maayo fi intiqaasi, inuu nusqaan u yahay. Oo waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan qofka isaga waa naaqisul iimaan baa la yihahdaa. Wa maca dalika waxaa la dhahaa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Qofkan iimaankiisa yani mu'min weeye, iimaankiisu mu'min ku yahay, laakiin dembiga uu galay iyo waxaasi buu faasiq u yahay. Micnaha waxa weeye hadduusan xalaashan qofka isaga lagu gaalaysiin maayo, la ohanaya qofkaas waa gaal weeyaan. Laakiin biqadri alfisqi waalmacaasi, dunuubta iyo fisqiga uu la yimi qadarkeeda, iimaanuhu iimaankiisu maa zaala ka suuli maayo fi intiqaasi, inuu yahay mid nusqaana. Walaa naqulu inahu fi nnaari mukhalladun, bal amruhu lilbaari taxta mashii'ati alilahi annaafida, in shaa cafaa canhu wain shaa aakhadahu biqadri danbihi waila aljanaani yukhraju in maata cala aliimaani. Walaa naquulu ma odhanayno faasiqi milligaan ka hadlayno ma oon xalaashan, yacni dembiga xalaashan. Walaa naquulu ma odhanayno inahu isagu fi naari, naar buu ahaanaya, ma odhanayno, yani ahlu naar wey lama odhanayo qofka isaga fi naari, naar cafwan. Walaa naquulu ma odhanayno inahu isagu mukhalladun mid ku waaraya weeye fi naari, naarti. Hadduu dhinto oo uu naar galo dembigiisa awgeed, qofka isaga waa ku waaraya Ma odhanayno siday yidhaahdeen muctasiladii iyo khawaarijtii. Muctasilada iyo khawaarijtu labadaas waa isaga mid bay ka yihiin qofkaas dembiga weyn ku dhacay inuu naarta ku waarayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin adduunka marka la joogo bay yidhaahdaan nimankan loo yaqaano yani khawaarijtu waxay dhahaan qofkan waaba gaal, walow salla wa saama wa xaja, haba xajiyo, haba soomo, haba salaado, waa murtad qofkaa isaga adduunka marka la joogo. Laakiin muctasilada waxay kaga duwan tahay, waxay dhahaan mansilatun bayna mansilatayni, meel dhexay dejinaya, mu'minna maaha, gaalna maaha, saa marka hore sheegay waa faasiq yidhahdeen. Laakiin xagga aakhira waa ka wada siman yihiinoo way ku waarinayaan maarta. Laakiin inagu yani manhaj ahlusunna waljamaca waxa weeyaan sida hadda sheikhu sheegay, ee qofku wuxuu ahaanaya taxta mashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Walaa naquulu, odhan mayno, inahu fi nnaari mukhalladun, yani mukhalladun fi nnaari, naartu mid lagu waariye buu noqonaya, mukhallad yani ism mafcuul. Bal amruhu amarkiisu lilbaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga abuuray buu amarkiisu ahaanaya. Ilahay subxaana wa tacaala khalqiga abuuray ayuu arrinkiisu ahaanayaa, taxta mashii'ati ilaahi, ilaaha mashii'adiisa hoosteeda, mashii'adaasu annaafidati fulaysay buu qofkaasu ahaanayaa. In shaa cafaa canhu, hadduu doono alla waa cafinayaa, wa in shaa aakhadahu, hadduu alla doono waa u qabanaya. Oo qofkii dembiga ku dhintay aan shirkiga ahayn isagoo aan ka toobadkeenin baa laga hadlaya, isagoo aan ka toobadkeen. Qofka adduunku markuu joogo ka toobadkeen xagga iska laga hadli maayo. Amaa shirkiga ku dhintay horaan uga soo hadlay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Bal amruhu arrinkiisu qofkaa wuxuu noqonayaa lilbaari, Allah subxaanahu wa tacala buu ahaanaya, Ilaahay khalqiga abuuray buu arrinkiisu ahaanaya, taxta mashii'ati ilaahi, Allah subxaanahu wa tacala mashii'adiisa, alla wuxuu doonay buu ahaanaya hoosteeda. Yani Allah subxaanahu wa tacaala buu arrinkiisu ahaanaya, mashii'adaasoo annaafida fulaysa. In shaa cafaa canhu, hadduu doono alla subxaanahu wa tacala waa cafinayaa, wa in shaa aakhadahu, hadduu alla doono waa u qabanaya. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa jirta rag saxaaba oo nabigu la baayactamayey. Mubaayacadii waxaa ka mid ahayd maaragtay an laa tushrikuu billahi shay-an, inayn mataqana Allah subxana shirki ula imaanin, inayna carruurtiina layn, inayna mataqaana saas dembi weyn buu nabigu soo tiriyey. Kabacdu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman wafaa minkum faajruhu cala Allah. Inta hadda aynan ka reebo ballanta lagula gelaysaan, faman wafaa minkum, qofkii idinkani ka mida oofiya, faajruhu cala Allah, ajar buu helaya. Waman asaaba min dalika shay-an, waa dembi waaweyn baa ku jira, fiirsadaya, inaynan shirki la imaan, inaynan sinaysan, inaynan waxba carruurta layn. Yani waad garanaysaan baayacadii la odhan jiray annisaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga kula mubaayacooda, dembiyada waaweyn laga reebayo. Nabigu marka wuxuu leeyahy: waman asaaba min dalika shay-an, qofkii idinkayna ka mid ah oo arrinkaas ka dhacdo intayna soo sheegin, yani almacaasi, dunuubtaas laga hadlaya, uma satarahu Allahu calayhi, Ilahay uu asturo adduunka markuu joogay oo looma qaban, fa huwa ila Allahi, alla xaggiisu ahaan doonaa. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabahu, hadduu doono alla subxaana wa tacala waa cafinaya, hadduu doono alla subxaana wa tacala waa ciqaabaya. Soo maarata marka qofka mu'minka ahi, muslimiinta ka mid ihi oo yani macaasida iyo la yimi iyo dunuubta la yimi, xaalkiisu saasuu marka noqonayo, saasuu noqonayo. Inaynu ku gaalaysiino haddaanu qofku dembigii xalaashaysan ma aha. In shaa hadduu doono cafaa canhu, alla waa cafinayaa. Wa in shaa hadduu doono, yani wain shaaa wuxuu ga tegay macnaha oo in shaa uu leeyahay wasniga mataqaana beytka weeyaan. Soo sheegnay yani beytka ama wasnigan uu ku sameeyey shiiku waa baxru rajsi loo yaqaano, mustafcilun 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 oo lix goor ah. Marka wuxuu ilaalinaya wasnigii. Marka wain shaaa hadduu odhan lahaa waa jabaya. Wain shaaa cafaa canhu wain shaa aakhadahu, hadduu doona alla wuu qabanaya. Maxaa loo qabanayaa? Biqadri dambihi. Ilahay qofka dulmin maayo subxana wa tacaala. Biqadri dambihi, dembigiisii qadarkeedii baa loo qabanaya. Dembiga uu sameeyey intuu la ekaa bis baa loo qabanaya, wax kale ma jirto. Waxaa loo qabanaya dembigii intuu la ekaa. Wa ila aljinaani, kabacdi qofkii waxaa loo diraya jannada loo diraya. Xadiis habeen hore akrinayey ee habeenkii asbuuc hore akrinayay waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka laga soo saaro jannada, dadka naarta galay oo laga soo saarayo in jannada meel horteeda iyagoo faxma noqday, dhuxul noqda la dhigaayo, oo nahru xayaa biyaha lagu shubaayo, oo sida Yani geedka usoo dhashoo kale ee usoo dhalanayaan. Nabigu xadiisku ku leeyahay, anigu waan arkaa ninka u dambeeya oo ka soo baxaya naarta, marna waa kufaya, marna waa kacaya. Dad baa naarta ka soo baxaya. Marka inaad aaminto weeye dadka cusaatu muwaxidiinka loo yaqaano, Ilahay hadduu naarta geliyo oo dambiga laga soo gooyo in laga soo saarayo. Marka wuxuu leeyahay wa ila aljinaani, jannada loo dirayaa. Wa ila aljinaani, jannadii baa yukhraju loo saarayaa, in maata hadduu ku dhintay cala aliimaani, hadduu iimaan ku dhintay. Qofkaas hadduu iimaan ku dhintay jannada loo soo saaraya, iyadoo markaas biqadri dembihi laga soo gooyey. Waa loo qabanayaa biqadri dembihi, dembigiisa hadba intuu la ekaa. Wa ila aljinaani yukhraju, yani wa yukhraju waxaa loo saarayaa markaas ila aljinaani, jannadii baa loo saaraya. Yani janna, culamada luqaddu waxay yidhahdaan jiinka iyo nuunkaas isu yimaadaan oo kale wax qarsoon bay timi. Hadda jannada oo kale waa naga qarsoon tahay. Falamaa janna calayhi leyl, waa aragtay mugdi weeye, waa qarsoon yahay. Jiniin waxa la ilmaha caloosha ku jira la yihahdaa, jiin iyo nuun way soo maartay, waa qarsoon yahay. Hadda marka jiinka ay markay isu yimaadaan wax markaa qarsoon buu tusaya. Yukhraju waa loo saaray, wa yukhraju waa loo saaraya ila aljinaani, jannadii, in maata cala aliimaani, hadduu ku dhinto iimaan wey, hadduu iimaan ku dhinto waa loo saaraya. Waalcardu lyasiiru lxisaabi fi dunya, waxaan leeyahay fi nnaba cafwan. Waman yunaaqash alxisaaba cudiba. Intana waxa weeyaan qofka markuu qiyaamaha la tago, xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani aayadda marka la akrinayay, faama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Aayaddaas nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu ku yihi waman yunaaqash, qofka loo niqaasho oo lagu dhiraandhiriyo xisaabta maalinta qiyaamaha, qofka isaga waa la cadaabaya baa nabigu xadiis ku yidhi. Qofka lagu dhiraandhiriyo xisaabta tan la yidhahdo, qofka waa la cadaabaya. Markaasi Caaisha baan malayn ahayd baa waxay tiri, rasuulka ilahu, Ilaahay muusan oran yani fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Marka nabigu wuxuu maya, taas waa cardi weeyaan, cardi qofka loo soo bandhigayo dembigiisa waa kan anaa gashay. Lakin haddii yani la dhiraandhiriyo la kan iyo kan iyo kan la yihahdo, qofka u dhamaatay. Marka tii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay walcardu, bandhigii oo lasoo bandhigayo qofka dunuubtiisa lasoo bandhigayo, taysiiru lxisaabi, xisaab fududaynteed weeyaan. Qofka dembigiisa loo soo bandhigayo maalinta qiyaame xisaab fududaynteeda weeyaane. Fi naba, yacni sida ku sugan fi naba iyo warka ku sugan, akhbaarta waxyaalaha lasoo naqliya ku sugan. Waman yunaaqash, aniga yunaaqish buu qoraya, laakiin yunaaqash in la yihahdo weeyaan oo ism mafcuul laga dhigo, micnaha qofka lagu niqaasho, lagu dhiraandhiriyo, qaafka la kordhigo micnaha. Waman yunaaqash, qofka lagu dhiraandhiriyo alxisaaba, xisaabta, cudiba, waa la cadaabaya. Qofka haddii lagu dhiraandhiriyo xisaabta waa la cadaabaya. Laakiin cardi baa jira oo leeyahay qofka haddii qof muslima mu'mina uu ahaa loo soo bandhigaya dembigiisi waa kanaa gashay, kanaa gashay, kanaa gashay leeyahay. Laakiin haddii dhiraandhir ay noqoto, maca salaama. Walaa nukafiru, mana gaalaysiinayno, walaa nukafir, ku gaalaysiin mayno, bilmacaasi, macaasida iyo dunuubta ku gaalaysiin mayno, mu'minan, qof mu'mina ku gaalaysiin mayno, ilaa mooye maca istixlaalihi, inuu maaragtay xalaashado, limaa janaa, wuxuu gurtay, dembiguu gurtay ama ku dhacay inuu xalaashado maahan, inuu ku gaalaysiin mayno. Intii marka horan sheegayna weeyaan. Walaa nukafir, gaalaysiin mayno, bilmacaasi, dunuub ku gaalaysiin mayno, mu'mina, qof mu'mina dunuub ku gaalaysiin mayno, ilaa mooye maca istixlaalihi, xalaashagiisa uu xalaashaday mooyaane, limaa janaa, wuxuu uu gurtay oo dembi ah. Hadduu xalaashado, hadduu dhaho sinadu waa xalaal yidhaahdo, maca salaama, qofkaas waa tegi. Wa tuqbalu tawbatu qabla algargara kama ataa fi shircati almudahara. Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, atawbatu, towbadii baa la aqbalaya, qabla algargara, inta ay jiririqlaynin. Halka marka naftu timaad maxaa la yihahdaa? Ya magac bay lahayd wala Soomaaliga. Inta ay naftu halka ay marka qofku qararac qararac lay naftu gurayso baa la yihahdaa. Kolle magac bay lahaan jirtay. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa, atawbatu, towbadii, qabla algargarati, naftu intaan halka imaanu qararaclayn, kamaa sidii ataa ku timi fi shircati almudahara, sharciga mudaharka ah, shareecada sida ku timi la dahiray ee qofka haddii ay Naftu halkaas soo gaar inta ka horeysa hadduu toobad keeno oo laga aqbalayo. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: in Allaha yaqbalu towbata cabdii maa lam yuqarqir. Ilahay qofka toobada waa ka aqbalaa intaan naftu halkaa imaanin. In Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Allah habeenkii gacantiisu fidiyaa sida qofka maalinta dambiga keenay, dambiga ka dhacay, uu habeenku toobad keeno. Sidoo kale maalintii waa fidiyaa qofkii habeenkii dambiga ka dhacay si uu toobad keeno. Xadiis baa jira nabiga calayh isalaatu wasalaam uu leeyahay: lallahu ashaddu faraxan. Xadiiskii yani tilmaamayay ninkii nabigu wuxuu ku matelay qofka Ilaahay u toobad keena, wuxuu ku matelay qof yani rati watay oo biyihii iyo cuntada u saarnaayeen oo ardi meel cidla ah baadiya intuu kaga dhumay, goortuu nafta u yaabay gaajo awood geed seexday soo dhimanaysa, hadhow indhaha kala qaamsay neefkiiba hortaagan. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Soo maarata, Ilahu addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Wuu isdabamariyey meeshuu ka ohan lahaa allahuma anta Rabbii wa ana cabduku, meeshuu ohan lahaa wuxuu yidhi: allahuma anta cabdii, Ilahu addoonkaygii baa tahay. Marka nabigu wuxuu yidhi yani akhta'a lishiddati alfaraxi, qofkaasi wuu gafay farxad awgeed. Ninkaas siduu u farxayba Alla uga farax badan yahay qofka hadduu toobad keeno. Garanaysa xadiiskii yani ninkii 99 dilay, 99 qof buu dilay. Markaasuu wuxuu raadiyay qofka u cilmi badan dadka saarin, hebel baa u cilmi badan, nin iska meel isaga jira miskiina buu ahaa. Oo u tago wuxuu ku yidhi: 99 qof baan dilay ama qof baa dilay 99, toobad ma leeyahay? Xagga toobadda u joogtaa buui, isagoo 100 kaga dhiga. Marka wuu raadiyey oo loo sheegay nin kale oo wuxuu ku yidhi marka nin 100 qof dila ka waran? Suyan wuxuu yidhi: man yaxuulu baynahu wa bayna tawba, yaa kala xanibaaya qofka iyo towbada, 100 kastaa dishay. Markaasuu wuxuu yidhi: ka tag dhulkan, ka tag buu yidhi, waxaad aadaa arda heble aad, waxaa joog, fa ina fiiha unaasan yacbuduuna Allah, dad alla caabudo baa jooga, alla la caabudo. Dhexda markuu maraayo buu dhintay. Marka waxaa ku dooday malaa'igtii jannada iyo kuwa cadaabta. Ninkan ahlu janna way taa'ib buu ahaa iyo maya, qofkaan taa'ib ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu usoo diray malag fii suurati alaadamiy, qof usoo soo ekeysiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qiisuu maa bayna alardayni, labada dhul qiyaasa, meeshuu u socday meeshuu ka yimi. Yacni qofka toobadkeen Alla suu u jecel yahay malag baa loo soo diray su u kala xukumo labadii malaa'igood, midna kuwa naarta ka yimi, kuwa jannada ka yimi. Qiisuu maa bayna alardayni, qiyaasa labada dhul, habba tuu u dhowaada ku dara. Waa la qiyaasay. Marka waxa markuu sii dhimanayay buu intaa wuxuu la dhacay dhinacii jannada yani xigtay, waddanka dhulka fiicnaa, waxaa lagu daray ahlu jannada lagu daray. Marka hadduu qofku toobad keeno sidiisaba marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo. Watuqbalu towbatu, toobada waa la aqbalayaa qabla alqarqara, intay jirriqda ka hor, qofku nafta halka intay soo gaarin, kamaa sida ataa ku timi fi shircati almutahara. Amaa mataa tuglaqu can taalibiha fabiduluuci shamsi min maqribiha. Amaa mataa goormaa tuqlaqu laga xiraya can aalibiha, can aalibiha, yani qofka dalbaaya oo toobadda doonaya goormaa ugu dambayso aan laga aqbalayn oo laga xirayaa toobaddii? Fa bituluuci shamsi, markay ka soo baxdo qoraxdu, min maqribiha, meesha u dhacaysa. Inta ka horeysa qofka waxa weeya waa laga aqbalaya. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay: laa taquumu asaaca, qiyaamuu dhici maayo, xataa tatlucu shamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ka soo baxdo meesha ka imaanayso. Faidaa meesha u dhacaysa yani, faidaa talacat min maqribiha, markay ka soo baxdo meesha ugu dhacaysay, aamana annaasu kulluhum, dadka dhan baa rumaynaya Ilahi subxana wa tacaala ajmacuun. Fa yowmaidin laa yanfacu nafsan iimaanuha, maalintaa naf ma anfacaysa iimaankeedu, lam takun aamanat min qabl, aan hore u rumaynin, aw kasabat fii iimaaniha khayra. Amaa mataa goorma way goormay ahaanaysaa, goormo ayaa tuqlaqu laga xiraya can taalibihaa, qofka doonaya towbada? Fa biduluuci shamsi, quraxda ee ka soo bixideeda, min maqribihaa, ay ka soo baxayso meesha u dhacaysay. Faslun.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Faslun fi macrifati nabiyina Muxamadi sala allahu alayhi wasalam wa tabliiqihi alrisaala wa ikmaali illahi lana bihi addiina, wa annahu khaatamu nnabiyiina wa sayidu waladi aadama ajmaciin, wa anna man iddaca annubuwata bacdahu fahuwa kaadibun. Faslun kan wuxuu faslu yahay fii macrifati nabiyina sala allahu calayh wasalam, aqoonsho qofku uu barto nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Muxamedin sala allahu alayh wasalam, iyo wa tabliiqihi arisaala, gaarsiinta uu gaarsiiyey risaaladii, iyo wa ikmaal illaah, Ilaahay dhammaystirkiisa, lanaa oo annaga noogu dhammaystiray, bihi diina, diinta, wa annahu nebiguna khaatamu nnabiyiin, nebiyada kii lagu khatimo uu yahay, wa sayidu waladi aadam ajmaciin, reer Aadan dhammaantoodna uu sayidkoodi yahay, wa anna man iddacaa, qofkii sheegta, annubuwata, nebinimo, bacdahu, nebiga gadaashiis, fa huwa kaadibun, inuu yahay qofkaa isaga hay beellow inuu yahay. Marka intaasuu baabkan ku saabsan yahay. Waxa uu leeyahay marka shiikhu: nabiyuna Muxamadu min Haashimin ila adabiixi duuna shakin yantami, arsalahu allahu ilayna murshidan wa raxmata lilcaalamiina wa huda. Nabiyunaa, nebigayaga ama nebigeenna, Muxamadun, nebi Muxamed weeyaan, min Haashimin, Haashim laga bilaabo, ila adabiixi, kii gowraca loo nisbeeyey laga gaarayo, duuna shakin, shaki la'aan buu yantami ugu abtirsadaa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reer Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim weeyaan. Marka Haashim marka laga bilaabo ila dabiixi, waa nabiyullahi Ismaaciil, ilaa Nebi Ismaaciil ka gaaraayo, duuna shakin weya, waa la yaqaano, waa wax macruuf oo la yaqaan abtirsiyahaas. Laakiin wixii ka dambeeya ilaa Nebi Aadan laga gaaraayo waa shaki baa ku jira, khalad badan baa ku jira macnaha. Saas marka wuxuu leeyahay Haashim laga bilaabo ila dabiixi oo Nebi Ismaaciil laga gaarayo shaki kuma jiro intaas, abtirsiyahaas waa la yaqaana. Wixii ka dambeeya ilaa Aadam laga gaarayo ayaa waxa weeye waxaa ku jira khalaad badan iyo waxyaala badan la hubin ay ku jiraan. Nabiyunaa Muxamedun, nabigeenagu Muxamed weeyaan, min Haashimin, ama waxa oran yantami, wuxuu ku abtirsadaa, abtirsiyihiisu ku abtirsanayo, min Haashimin, Haashim laga bilaabo, Maxamed ibn Cabdullahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim laga bilaabo, ila dabiixi, kii gowrac laga gaarayo, duuna shakin, shaki la'aan uu yantami ugu abtirsanaya. Dabiixna waad garanaysaano, falamaa balaqa macahu sacy, nabiyullaahi Ibraahim waatuu Nebi Ismaaciilu markaa wiil yara marka la ka warrama wuxuu leey: falamaa balaqa macahu sacy qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Nabi Ismaaciil marka Nabi Ibrahim wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa tusiyey, ambiyada riyadooduna waxyi weeyaan, ambiyada riyadoodu waa waxyi weeye, si nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay. Marka wuxuu leeyahay: yaa bunaya, wiilkaygiyow, inii araa fi lmanaami, anugu hurdan waxaan ku arkay, annii adbaxuka, anoo ku gowracaya, fandur maada taraa, ka fiirso arrinkaas, maxaa u malanaysa? Soo maarta wiilkaas aabiis waxaa lagu xukumay inuu wiil, nacam, inuu gowraco. Marka wiilkiibu la tushay, wuxuu yihi: arrinkaas ka waran? Waxa uu ku jawaab yidhi falam wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow wixii lagu amray samay. Soo Ilahay kuma amrin? Haa, samay. Soo maarata yani iimaanka uu leeyahay. Ka bacdi wuta uu leeyahay: satajiduna in sha allahu min asaabiriin. Ka bacdi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ugu bedelay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Isaga ficilkii baa laga reebay markuu yani ficilkii dabca inuu sameeyo ba waxaa loogu bedelay wan weyn oo gowraca loogu bedelay. Saasa marka uu leeyahay ila dabiixi loo yidhi. Marka arsalahu allahu, Allah soo diray, ilayna, xagganaga, murshidan xaalu yahay mid hanuuninaya. Ilahay baa soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam murshidan, isagoo ah mid hanuuninaya, iyo waraxmatan, naxariis, lilcaalamiina, caalamku naxariis u yahay, iyo wahuda, hanuun. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku wuxuu ku leeyahay: in Allaha astafaanii Kinaana, reerka loo yaqaan Kinaana ama Kinaana loo yaqaano baa Ilaaha iga doorta aniga oo min walad Ismaaciila, wastafaanii Qurayshan oo min Kinaana ah, Quraysh buu iga sii doortay.
Ilahay wuxuu doortay marka hore, xadiisku wuxuu leeyahay Ilahay marka hore wuxuu doortay reerkan loo yaqaano Kinaana loo yaqaano carruurta reer Ismaaciila. Kuwaas Allah wuxuu ka sii doortay Quraysh. Wastafaanii min Quraysh. Marka aniga Allah subxaanahu wa taala Quraysh buu iga doortay. Cafwan, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim. Qurayshna Allah wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana Allah wuxuu iga dhex doortay reer Bani Haashim buu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka naxariis weeye caalamka u yahay. Gaaladu iyagoo neceb, si kasta u neceb yahay qofka gaalka nabiga u neceb yahay, mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariis buu yahay caalamka. Qofkii raacay naar buu ka badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacala buu ku xiray. Mawliduhu bimakkata almudahara, hijratuhu litaybata almunawara. Yani waxaan iskaga bogsinayaa cashar hore oo dad badan oo meesha fadhiyaan ay qaateen oo siira baa jira akhrinay hadda ka hor, waana iska fududahay. Mawliduhu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu bimakkata bay ahayd, makadaasoo almudahara la dahiray. Waa garanaysaan, yani sanadkii la odhan jiray asxaabulfiil buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo uurka hooyadii ku jiraba aabbihii geeriyooday. Nabigu wuxuu dhashay markaa isagoo aabbihiis hore u dhintay. Dhowr sano markuu jirayna hooyadiisaa dhimatay. Saasay nabiga calayhi salaatu wasalaam korribadiis ahayd. Mawliduhu bimakkata almudahara, hijratuhu nabigu meeshu u hijrooday litaybata almunawara, Tayba iyo Yathrib magacyadaa waxaa iskale magaalada Madiina iskale. Almunawara la nuuriyey, magaalada Madiina la yidhaahdo oo Tayba la yidhaahdo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u hijrooday. Hijrada nabiga alay sala slam garanaysaa in nabiga la dila baa maarata nabiga rabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagii Abubakar baa hijrooday. Waatay gelayeen godka loo yaqaano Qaari Xira, ay soo dul istaagayeen, watay soo istaagayeen. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lqaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, yani fi suurat Tawba Allah subxana wa tacala kaga warramayo. Bacda 40, 40 markuu gaaray, bacda 40, 40 ka bacdi, nabigu markuu 40 sano jirsaday ka bacdi, bada'a waxaa bilaabmay alwaxyu bihi. Bada'a bihi waxaa ku bilaabmay nabiga alwaxyu, waxyigi baa ku bilaabmay. Waxyigana ognahay, yani marka hore nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid riyooyin baa lagu bilaabay. Kaana yani nabigu meel buu gaar u noqon jiray, geli jiray. Khadiija maarata saad iyo cunto u geen jirtay, godkaasu geli jiray. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa lagu bilaabay marka inuu riyo ahaan riyoodo. Caaisha waxay leedahay, mise Khadiija, Caaisha waxay leedahay, cafwan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midaan riyo arkin habeenkii ilaa markuu waagu baryay, sida quraxdaas u caddahay kale buu arki jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu bilaabay awalu maa budiya bihi min alwaxyi alru'ya saalixa, aw kama qaala, aw kama qaalat. Bacda 40, 40 ka bacdi, bada'a waxaa bilaabmay, bada'a alwaxyu bihi, nabiga waxyiga ku bilaabmay. Uma dacaa, nabigu wuxuu bilaabay in ugu yeero dadka, wuxuu ugu yeeray ilaa sabiili rabbihi, rabbigiisa waddadiisa ugu yeeray. 10 siniina, 10 sano. Ayuha nnaasu icbuduu, nabigu wuxuu lahaa caabuda dadoo, waxaad caabudaan rabban. Rabban soo qoraya soo maa? Mid qoraya ya rabban soo maa? Waxbaa madaa isku khaldaa. 10 siniin, 10 sano. Ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabban, rabbi caabuda, tacaala sareeye sha'nuhu arrinkiisu, wawaxiduu keliya. Macnaa wuxuu ka wada 10-kaa sano nabiga calayh salatu wasalam wuxuu ka hadlay caqiidayd iyo tawxiid. Ilahi subxaanahu wa tacala uu baraya dadka waxay ku jireen shirki ana uu ka saaray. 85 suuradood baa soo degay malaya marka Maka sideed dhowr suuradood baa ahayd. Kulli waxay ka hadlayeen laa ilaha illa Allah iyo asnaamta laga tago. Saas marka wuxuu leeyahay dadku kala hadlayay 10-kaa sano Ilahay caabuda, Ilahayna waxida. Uma dacaa, waa ugu yeeray, ilaa sabiili rabbihi, rabbigood waddadiis, rabbigiisa waddadiisu ugu yeeray, 10 siniina, 10 sano, qaa'ilan isagoo leh: ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabban, rabban caabuda, tacaalaa sha'nuhu, yani sha'nigiisu sarreeye, wawaxiduu, waxida Allah subxaana wa tacala keligiis, laa ilaha illa Allah. Yani wa kaana qabla daak, markaa ka horna nabigu wuxuu ahaa fii qaari Xiraa, godkii qaari Xiraa buu ku jiray. Aayadda hadda akhrinayay meesha ku sudegtay bay ahayd, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Markay soo dul istaageen mushrikiintii buu Abubakar nabigu wuxuu ku yidhi: Hadday hoos fiirin lahayn waan arki lahayn. Soo ma aragtaan? Laa taxzan in Allaha macana subxaan leeyahay.
غار ثور baa Soo kaa غار ثور maaha kan kii hore, غار hore, kii hore ahaa.
Ya. Mise Waxyiga haa, kuwa kale maqaar turba mise qaar xiraab waa?
Waxay ku joogi jiray soo maaha? Thawr.
Haye, insha Allah. Haye, ha, baarak Allah fiik. Ya.
Markuu jiray
kuwa kale miya? Ha, sax sax insha Allah. Baarak Allah fiik, sheekh. Wa kaana wuxuu ahaa qabla daaka, markaa ka hor, fii qaari Xiraa buu ahaa. Markaa hor, markii intaan waxay soo degeen kahor, yakhluu uu gaar la noqonayay can ilwaraa, khalqiga uu gaar kala noqonayay, bidikri rabbihi, rabbigiis dikrigiisa. Keligiis baa keli jiray. Meesha laga keena waa hebel waa khaawoonaya, meesha laga keena weya. Nabigu gaar buu bixi jiray, cibaadaysan jiray. Wa bacda 50 min acwaami, 50 sano markii nabigu gaaray xagga sanadaha ka bacdi, oo 50-kaas sano madad ay gudubtay, licumri sayidi alanaami, khalqiga sayidkooda cumrigiisa markay 50 sano gudubtay, asraa bihi Allaahu ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yani socodsiiyey. Waa alisraa walmicraajka weeya, waa la guuraysiiyey. Israa waxaa la yihahdaa yani asraa marka la habeen socodka weeyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Marka nabiga calayh salatu wasalaam baa la dheelmay markii 50 sano cimrigiis la gaaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dheelmiyey wey. Marka wa bacda 50 min alcawaani, 50 sano, sanooyin 50-a ka bacdi, madat way gudubtay, licumri sayidi alanaami, khalqiga kan u khayr, anaam yani khalqiga kan u khayr badan cumrigiisa marka intaas gudubtay, 50 sano ay gudubtay oo 50 gaaray, asraa bihi Allaahu ilayhi, Allah u socodsi u guuraysiiyey ilayhi xaggiisa, fi dulmi, mugdiga. Marka habeenkaas nabiga la dheelmay, nabiga calayhi salaatu wasalaam minaha waxyaalo badan oo dadka inta badan yaqaanin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusiyey inta uu sii socday. Waan ognahay nabiga markuu ka baxay magaalada Maka oo Buraaqa loo keenay, geeyadii loo keenay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil bay raaceen. Nabigu wuxuu leeyahay meeshay idinka aragtay bay cagta dhigaysa. Hadda kahor markaan siirada akhrinayna ma tilmaanay damaaqan koonfurtaas anu maraan joognay Ismaaciil waxaan arki jirnay guryaha wax lagu qurxsan jiray bahal la oran jiray geeyada nabiga oo la barakeysan jiray, naag qaawan oo intaas sare qaawan oo timo dhaadheer leh, afka u cas tahay, oo maaragtay xagga dambe faraska ah, oo guryaha lagu dhejisto la oran jiray waa geeyada nabiga. Soo ma jirin? Nabiga meel ba looga dhacay. Nabigu naagtaas waxa korkeeda uma dhowaan nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga meel ba looga dhacay, guriga ay saaran tahayna waa gurigaasi, waa guri khasaare u noqday. Si kastaba ha noqotee, nabiga magaalada markuu tagay Maka, Baytulmaqdis tegay, ambiyadii baa loo shiriyey oo ku tujiyey. Kabacdi waa kan Alla subxaanahu wa taala xaggiisa aaday. Marka waxaan ku darayaa intuu sii socday, kolay alisraa micraaj waa la yaqaanaa axaadiistiisa. Waxaan ku darayaa marka intuu sii socday nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xadiis oo bobsiis insha Allahu tacaala, oo nabigu arkay haweeney la oran jiray, waxaa la oran jiray Maashitatu binti Fircawn, haweentii timaha u shanayn jiray Fircoon gabadhiisa. Fircoon gabadhiisa bay u shanayn jirtay timaha. Qof mu'minada bay ahayd, iimaanka qarsata. Marka dambena waa la dilay. Waxaa lagu abaalmariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sii socday inuu raa'ixadeeda udug udgoon uu dareemay oo Jibriil weydiiyey oo yidhi waa gabadhaas. Marka xadiiskan bogsinaya insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: lama kaanat leyla allatii usriya bi, markay habeenkii la dheelmay, habeenkii la dheelmay markii ay ahayd, atat calaya, waxaa ii timi raa'ixa, udgoon baa soo yacni baan dareemay, raa'ixadaasoo tayibatun, wanaagsan oo udgoon. Faqultu yaa Jibriil, waa la sii socdaa. Faqultu yaa Jibriil, Jibriilow baan ku yidhi. Jibriil baa la socday. Samool marka la furay waa kan qaraacaya oo le: man anta? Anaa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Oo ma la soo diray? Marka wuxuu yidhi markii aan dhexda sii maraayey baa waxa weye atat calaya raa'ixatun tayiba, waxaa isoo gaaray udug aad iyo aad u udgoon. Faqultu yaa Jibriil, Jibriilow, waa waxaan ku yidhi Jibriilow, maa haadihi riixa oo maa haadihi raa'ixa, cafwan, maxay tahay udgoonkan aad iyo aad u udgooni, udgoonkaasoo atayibatu, yani udgoon? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: haadihi raa'ixatu maashitati ibnati Fircawna, yacni caraftan udgoona aad arkaysaa waa gabadhii Fircoon dhalay, haweenay timaha u shallayn jidhay carafteeda weeye, iyo wa awlaadiha, iyo carruurteedii.
Qaala qultu, markaasaan waxaan ku yidhi: wamaa sha'nuhaa? Gabadha aad sheegaysa xaalkeedu muxuu yahay? Jibriil buu weydiiyey, iga warmay gabadhaas xaalkeeda. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: baynamaa hiya, wuxuu bilaabay marka Jibriil qisadii uu bilaabay, baynamaa hiya tumashidu, goor ay u shallaynayso, ibnata Fircawna, Fircawn gabadhiisa maray u shallaynayso, daata yowm, maalin maalmaha ka mid ah, id saqadat ilmidraa, waxaa ka dhacay shalladii baa ka dhacday. Iyadoo gabadhii Fircoon u shallaynaysa baa waxaa ka dhacday shalladii baa ka dhacday. Markay shalladii ka dhacday waxay tihi, faqaalat, waxay tihi: bismi illah. Markay soo qaadaysa bismi illah. Qaalat ibnatu Fircawn, gabadhii Fircoon baa waxay tihi: abi, ma aabbahay baa ka hadlaysaa? Ilaah alleeda bismillah sheegaysid, Allaha ka hadlaysaa, ma aabbahay baa ka hadlaysaa, bay tiri. Markaas waxay tiri: laa. Qaalat: laa, maya, bay tiri, walaakin Rabbii wa rabbu abiiki Allah. Yani fiir, yani Fircoon waa la yaqaana, agtiisa lagama hadli jirin. Waxay tiri: aabbaha iyo anigaba rabbigoodu waa Allah, bay tiri. Waxay tiri: aabbaha ma u sheegaa? U sheeg, tiri, aabba darta u sheeg. Gabadhi way socotay, Fircawn oo la yaqaano u tagtay. Waxay tiri: gabadhaas saasay tiri. Fircawn fadacaaha, wuu u yeeray. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa fulaana, heblaayoy, wa ina laki rabban hayrii, oo ma rabbi aan aniga lahayn baa tahay, baa yani baa leedahay? Wa ina laki rabban hayrii, oo ma rabbi aan aniga lahayn ahayn baa leedahay? Watuu lahaa: ana rabbukum lacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Watuu ku lahaa: anugu inima aqaano ilahan aniga ahayn, ana rabbukum lacla. Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirata walula baa soo maartaan. Labada eray ku hadlay baa Ilahay u qabtay subxaana wa tacala, tii hore iyo tii dambaba. Qaala ana rabbukum laclaa iyo ta hadda akhriyan maxay ahayd? Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Marka wuxuu ku yiri: yaa fulaana, wa ina laki rabban hayrii, oo ma rabbi aan aniga ahayn baa leedahay? Qaalat: nacam, Rabbii wa rabbuka Allah, rabbigayga iyo rabbigaaguba Allah wey. Yani mowqifka istaagtay gabadha, soo maarata, wax lagu abaalmariyo soo maaha in nabiga calayh salatu sabada yani ku dareemo qofta carabteeda. Fa amara bibaqaratin min nuxaasin, wuxuu amray in la keeno yani nuxaas loo sameeyey sida dibiga oo kale baa loo sameeyey, waa la keenay, yani nuxaas oo bir weeyaan, fuusto bir oo kale adig. Fa uxmiyat, waa la kuleeyey, dab baa lagu shiday. Uma amara biha, wuxuu amray an tulqaa hiya wa awlaaduha, iyada iyo carruurteeda in lagu tuuro. Fuusto naara buu karkariyey, wuxuu yidhi: gabadhaas iyo carruurteeda lagu tuuro. Nacam. Qaalat lahu, markaasa waxay ku tiri: ina lii xaaja, dan baan leeyahay, bay tiri. Marka waxbaan haddaad idilaysid marka aniga carruurteeda waxbaan ku weydiisanaya. Qaala: wamaa xaajatuka? Maxaa rabtaa? Wamaa xaajatuki? Dantaadu maxay tahay? Qaalat, markaas waxay tihi: uxibu an tajmaca cidaamii wa cidaama waladii fii thawbin waaxidin. Waxaan rabaa aniga iyo carruurtayda hal mara nagu ururi lafahooda, markaa nagubto kabacdi lafaha intaa ururiso hal mare inaad gelisaan rabaa, wa tadfiinana, aan markaa madugto aniga iyo carruurtayda, markaa nagubto kabacdi lafahanaga hal mara ku xir, saa noo dugbi, bay tiri. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: dalika laki calayna min alxaqi. Xaq buu yaqaanaa, arrinkaas xaq baa noogu leedahay buui, ana weydiisatay xaq baa noogu leedahay, waa samaynayna, laakiin jixin jix kale ma jiro. Qaala, marka wuxuu yidhi raawigu: fa amara biawlaadiha. Fircawn wuxuu amray marka hore in la hormariyo gabadha lagu xumaynaya, soo maaragtay, carruurteeda in la hormariyo, hebel ku tur, hebel ku tur la yidhahdo, idoo taagan meesha. Marka wuxuu leeyahay: fa amara biawlaadiha, carruurteedii baa la hormariyey. Fa ulquu bayna yadayha waaxidan waaxida, horteeda iyadoo taagan baa mid mid loogu tuuro carruurta naarta loogu tuuray. Ilaa an intahaa, ilaa uu soo gaaray daalika arrinkaas ilaa sabiyin lahaa murdacin, cunug ay nuujinaysa marka baa jiray. Carruurtii mar soo mid loogu tuuraayey baa waxaa la soo gaaray cunugii iyadii. Marka markii cunugii la soo gaaray lagu ridi lahaa, wuxuu Jibriil leeyahay marka: wakaannahaa taqaasacat min ajlihi, xoogaaba dib u guratay. Cunugay nuujinaysa hooyadu way ka jeceshay ilmaha kale marka qaarkood. Goortii cunugii la soo gaaray nuujinaysay, taqaasacat, way baqdib ba u guratay xoogaa. Markaasuu cunugii baa wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyo, iqtaximii fa ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Isku turbiyo naarta, maxaa yeelay cadaabka adduunyadu waa ka fidiya ka naarta kan aakhiro. Cunugii baa hadlay. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay adduunka afar cunug baa ku hadlay, yani intay hadalka gaarin markay yani dhasheen afar cunug baa ku hadlay. Mid waa cunugan.
Saaxibu Jurayj garanaysaan soo maaha? Saaxibu Jurayj waa ninkii soomacadda lahaayo la yidhaha gabar buu ka sanaystay oo uur u yeelay, isagoo nin iska cibaadaystaa been lagu sameeyey. Kabacdi cunugii buu u yimi oo iyo man abuuka buu yidhi. Markaasuu yihi abuuki raaci, abi raaci buu yidhi, aabbay waa ninka ariga ku raaca meelaha wey. Labadaas iyo Nabiyullaahi Ciisa saddex, ka afraadna wuxuu ahaa ahay wa shahida shaahidun, sax, waa Nabi Yuusuf marka lagu been abuurtay cunug ninka hadlaaya baa leeyahay, saas leeyahay. Marka wuxuu leeyahay cadaabta adduunka ayaa ka fudud hooyoy min cadaab alaakhira, isku tur. Sidii bay isugu turtay. Marka gabadha marka saa lagu dilay, sharaf waxaa lagu sharfay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo samada marka la kor yeelay nabiga oo yani habeenkii micraajkii in nabigu uu gabadhaas maarata la xusuusiyo oo yidhahdo maxay tahay caraftan udgoonka badani halkaa ka soo baxday. Marka waxaa la yihahdaa Maashitatu binti Fircawn. Habeenkaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmay. Wa farada alkhamsa calayhi wa khatama. Wa farada waa lagu farad yeelay alkhamsa shantii salaada caleyhi dushiisa, wa khatama waana la xiray oo saa lagu khatimay. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Nabi Yuusuf وشهيد الشاهد saas leeyahay, وشهيد ereyga isticmaal, وشهيد الشاهد yani ha kaasna waa jira ha ama isleeyihin nacam shan كل.